بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa cudurkii kansarka iyo sidii loo daaweyn lahaa. Yacni cudurkaas waa uun waxaa la waxaa u badan yahay inuu u qaybsamo qaybaha soo socda: mid isha ah, mid jinni uu dadka taabtay ah, ama mid sixira, iyo wixii kale aan soo sheegnay. Laakiin saddexdan u dambe aan soo sheegnay waxaan qur'aanka ahayn dawo lagama helo. Sheekhi baa su-aasha inoo sii wada warkii, wuxuu yidhi nin aan saaxiib nahay baa ila soo xidhiidhay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma taqaanaa cudurka kansarka ah, yacni waxaa lagu daweeyo oo ruqyada ah oo dad ku daweysayna ma taqaanaa? Haa buu yidhi. Waxaan igu yidhi, cudurka ayaa qaba? Wuxuu yidhi, anaa hadda qaba. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaad tala saartaa kitaabka Eebbe, qur'aankana bilow oo qur'aanka isku akhri. Aahay, ninkii sidii buu yeelay. Marka sixir buu ahaa, waxaa sixirtay khaadimadiisa u shaqaynaysa baa sixirtay. Marka 21 maalmood markii qur'aankii lagu akhriyayey, Ilaahay ninkii uu ku caafiyey. Qaabka cudurka loo daweynaya waxa weeyaan oo ruqyada sharciga in yaroo biyaa la soo qaadayaa, olyaliimana waa la soo qaadayaa oo ku filan 21 maalmood. Aahay, maalin walba waa loo meydhayaa. Markii lagu akhriyo yaa loo meydhayaa. Cabitaanna waa la cabsiinayaa maalin walba, subaxdii iyo galabtii iyo habeenkii. Olyaliibadana jirka kore laga marinhayaa. Haddii cudurkaas cudur uu gala yahay maaragtay dhiiggana, lafdhabarta iyo lugaha yaa saliidda loo marinhayaa, waa saliidda olyaliibada ah. Laakiin haddii uu cudurku yahay xagga naasaha, caloosha, raximka dumarka iyo max lamida maaragtay meesha dhibaatada ah yaa la marinhayaa. Aahay, halkaasaa si tartiibla maaragtay arrintan hadda aan soo sheegnay loo marinhayaa. Biyahaas iyo olyoliibadaas iyo wuxuu ku qubaysan laysku daray, wuxuu ku qubaysanaya 21 maalmood buu ku meedhanayaa, iyadoo intaa u dheer tahay qur'aanka akhriskiisa iyo adkaartii maaragtay. Insha Allah waa bogsanayaa. Arrintan waxaa inooga warramay kitaabka la yidhaha Mucjizaat Alqur'aan, aahay, oo ah dadka jinka uu taabtay ama dharbaaxay oo lagu daweeyey. Biyaha weli waxaa usii fiican biyaha maa zamzamka maaragtay. Aahay, biyaha zamzamka sida laisugu daweeyana waa sida soo socota. Waxaa la soo qaadayaa malab saafi ah oo 2 kiila ah. Waxaa kaloo waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, 5 qaado oo xabudsooda ah oo markii la ridqay ah. 3, 5 qaado oo malaba, aahay, oo ah xabagta malabka.
Tan waa xabagta malabka weeye. Afar, 3 qaado oo maxay ahayd, waxaan u jeedaa 3 qaado ma ahee, nus litir zayt zaytuuna. Ahay. Arrinta shanaad, biyaha Zamzamka ah oo ku filan qubays iyo cabitaan muddo hal bil ah. Waa sidii laisuu daweyn lahaa biyaha Zamzamka. Qaabka loo isticmaalayo: xabasoodaha iyo malabkiyaa la isku qasayaa, waxaa lagu akhriyayaa maaragtay ruqooyinka, iyagoo marka haddana maarata lagu sii khaldayo biyo iyo olyoliibo. Waxaa la siinaya hal qaado subaxdii, duhurkiina hal qaado, habeenkiina hal qaado. Markuu cunto kabacdi jidhkoo dhan baa markuu seexanaya la marinayaa. Biyaha Zamzamkana maalin walba waa loogu qubaynayaa. Cunto kastoo cunana biyaha Zamzamka koob baa laga siinayaa. Arrinta lixaad, saddexdii maalmoodba cuntada waa laga joojinayaa, waxaa la siinayaa oo keliya biyaha Zamzamka. Ahey, oo cabitaankeeda uu basanayaa. Ruqyada maalin walba waa lagu akhriyayaa, iyo adkaarta iyo sadaqada waa la bixinayaa, iyo ducada iyo khayrka. Arrintaas 3 bilood baa la wadayaa, insha Allah qofkii waa caafimaadaya, caafimaad kaamil. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qisadan kadi maaragtay gabadh ku dhacday reer Maqriba, waa Maraakishe, oo magaceeda la yahay Leyla. Leyla waxaa tiri: waxaa igu dhacay cudurka kansarka ah, wuxuu igaga dhacay dhinaca maaragtay bidixda ee naaska. Marka laabtoo dhan buu ku faafay. Waxaan u tagay dhakhtar maaragtay Baariis jooga. Wuxuu yidhi: dawo ma jirto, dhimashada uun iska sug waqtigaad dhimato. Waxaa tii dawadii markaan qaatay kiimikada ahayd, timihii baa soo dhacay, jirkayga wuxuu noqday maaragtay barabaro. Marka markaan arkay inaan maaragtay aan noloshayda khatar ay ku jirtay, yaa waxaan tegey Baytulxaraamka, Kacbadii baan tegey, biyihii Zamzamkaan cabbay, Ilaah baan tuugay, halkaasaan salaatuleyl ku tukaday, qur-aankaan akhristay, sujuuddaan dheereeyey, waan ooyey, Ilaah baan maaragtay tala saartay. Si tartiib tartiib leh yay wixii iiga soo baxeen oo caafimaadkii iigu soo noqday. Aahey, waxaa tiri markii xajkii ii soo dhammaaday yaa waxaan ku soo noqday Baariis, dhakhtarkaygii baan u tegey, wuuba qaadan waayey, wuu rumaysan waayey, cudurkii oo dhan baa Ilaahay iga qaaday maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.